Tirada guud ee 48-kaa saacadood laga baadhay cudurku waa 147. 147-kaa 29 qof baa laga helay. 29-kaa qof 24 waa rag, shanna waa dumar. Waxay u kala dhasheen haddii la eego xagga nationality-ga, 23 waa dad reer Somaliland ah, halka ay lixda hadhay ka yihiin Hindi. Haddii da'ooda a ka hadlo, waxa weeye 10 ilaa 19 shan qof baa ah, 20 ilaa 29-na lix qof baa ah, 30 ilaa 39-na siddeed baa ah, 40 iyo 49-na lix baa ah, 50 iyo 59-na waxaa ah afar qof. Dadkaasi halkay ka kala yimaadeen ama meelaha ay kala joogaan haddii aynu sheegno, waxa weeye 16 qof waa reer Hargeysa, siddeed waa Berbera, shanna waa Laascaanood. Haddii aan tirada guud ee cudurka laga helay inta la baadhay muddadii arrintu ay jirtay, waxa weeye isugeyn waa 640. Tirada guud ee cudurka 48-kii saacadood ee ugu dambeysay ka bogsatay ee laga saaray meeshan lagu daweeyaa waa hal qof. Tirada guud ahaan intuu cudurku jiray inta la daweeyey laga saaray goobaha lagu daweeye waa 121 qof. Tirada dhimashadu beryahan Ilaahay mahadii weeye, cid cudurkaa la og yahay oo u dhimatay ma jirto, taasi oo weli ka dhigaysa tirada guud ee dhimashada 27-kii qof ee aanu 4 cisho ka hor idiin sheegnay. Waxaana loo baahan yahay dadkaasi inay bal wax kaleba ha joogtee guryahooda markay yimaadaan inay hubiyaan inay faraha dhaqdaan, inay hubiyaan inayna cudurkii qabin, inay hubiyaan inay waalidiintood ayna u dhowaanin oo ay kala hadlaan sheedda. Waxaad samaysaa gurigaaga iska joog oo meel gaara isku karantiimee. Micneheedu ma aha inuu reerka dhex galo, waxa weeye inuu meel gaara ka galo guriga, in weelkiisu gaar u yahay, in dharkiisa iyo hugiisa iyo wuxuu ku seexda gaar u yahay. Haddii musqusha qoysku au wada wadaagayana, qof kasta oo qoyska ka midii markuu musqusha ka soo baxo au farihiisa biyo iyo saabuun ku dhaqo.